Asxaabteyda qaaliga, waxaan rabaa kulamadii soo dhammaadeen ayaan rabaa inaan 2-1 aan ka dhaho. Waxaad ogaataa Ronaldo caawa waa laga reebay Asian Champions, waa laga reebay ayaan ku leeyahay. Waxaad ogaataa caawa finaalkii waxaa u gudbeen kuwa Jabaanesa. Ronaldo caawa heer wuxuu gaaray keligiis inuu isla hadlo. Ronaldo waxaa lagu khaliifay garoonka dadkana inay ka baxaan, asiga keligiis gacmaha inuu ka hadlo. Ha Ronaldo caawa ilmaha Ronaldo way bahdileen. Waxaan ku leeyahay 3-2 ay ku dhamaatay cayaarta. Ronaldo oo madaxiisa hoose ganyoonyacaay, hataa cayaarta dhammaatay inuu garoonka oo ka baxa hataa wuu ku xishoohay Ronaldo. Keligiis waxaan arkay odigoo banooni wax darbeeha gacan. Legendka caawa legendka waa laga reebay Asia Champions ma waa laga reebay. Waxaad ogaataa Firmino iyo Mahrez ayaa finaal ka fadhiyaan kooxdan ayaga ayaa wada cayaari doono. Waxaad ogaataa Ronaldo kooxdiisa waa la reebay. Mane iyo Ronaldo israaca ayaa layiri Sacuudi Carabiyada waa inaad aadaan ka socdaa layiri meesha. Okay, waxaad ogaataa Barcelona iyo Inter Milan anay maamo. Inter Milan saan wada ogin kulamadii ugu dambeeyey Inter Milan waxaa loo tumaayay dhay camala loo raacay dhay. Waxaad ogaataa Inter Milan saddexda kulan ugu dambeysay, kulankii Bayer, bareejadii Bayer ee kasoo qaada guriga oo Inter bareejo lagu galay 2-2dii. Waxaa ku leeyahay Bologna ayaa la kulmay 20-ka bisha, 1-0 ayaa loogu badiyey. AC Milan ayaa qabatay, saddex ayaa laga kiciyey 23-ka Bologna marka ay tuntay 23 AC Milan haddana saddex ku qabatay, aa ka reebta koobkii Itaaliya. Waxaad ogaataa haddana 27-ka Roma ayaa qabatay, gurigeeda ugu tagtay, 1-0 ayaa indhaha laga geliyey. Dadka dhan waxay ay wada sugayeen in caawa Inter Milan Barcelonada aan aragin cabsi cabsida ah, weerarka ugu halista badan iyo waxyaalo badan sameeyhaysay. Waxaa loo qiyaasayay ugu yaraan 5 iyo 6 in loo dhiibi doono, laakiin taastoo ka duwan ayaan aragnay. Waxaad ogaataa cayaarta la bilaabayay hal daqiiqo markay ku dhaceysay ayaa laga dhaliyay. Hal daqiiqo ayaa waxaa laga dhaliyay gool maa gool dhaafi cirib dhax. Heer Barcelona waa la yaabay, intee laga baxaa layiri. Wax yar ayay socotay, dane 21 daqiiqo waa loo labay. Dumfries cunug la dhahaa u labay, waa loo labay. Heer Barcelona way yaabeen, waxay sameynaa ay ka sugaayeen. Ninkii Yamaal ahay ayaa gacanta taagtay, cunugii yaray ayaa wuxuu yiri: "Baarsha anaa u joogo, Baarsha anaa u joogo." Waxaad ogaataa Yamal ayaa 24 daqiiqo banooni muu ahaaye waraysiga ka dhacay difaacyada bolbola loo kala furay, inta ka bax, inta ka bax, inta ka bax, cag waa loo qoroofiyey birta shabaqa. Barcelona 24 daqiiqa markii ay soo celisay cayaarta, waxaa kambi intaa la marin Fernando Torres haddana u labiyey. Fernando ayaa u labiyey, Fernando u labiyey. Waxaa caawin qurux badan ka helay Yamal ayuu Raphinha ayuu ka helay caawin qurux badan ayuu Raphinha ka helay, madax ayaa la soo celiyey, sidii ayuu ku dhaliyay. Cayaarta halftimekii hore waxaa lagu maray 2-2, laakiin banooni Barcelona see wax yeeshay, Barcelona see wax yeeshay. Waxaad ogaataa 72% possession Barcelona ayaa haysatay. Ya awdaara duula igu soo degay akdhicisa ku awow banooni mas ahay waa la laxam yahay laxam Badri inna lillahi Badri iyo Yamal. Inter Milan inay isqabs dhaafay laba banooni isku baastaa la waayay. Inter Milan labo kambida ku labo waay oo banooni isa siiso waa la waayay. Yamal, Badri, Yamal, Badri. Caawa Raphinha ay ku jiiftay heer Barcelona. Caawa haddii guuldarro aan bareejadaas ay ku qanacsaneen, Raphinha ay ka jiiftay. Waxaad ogaataa isku dayga oo gool loo fili karay 19 ayay samaysay Barcelona. Waxaad ogaataa ayaa bokoska lala galaan dhehe, bokoska oo waxa 19 ayaa lala galay. Waxaan ku leeyahay shoot on target waxaa lagu sameeyey sagaal. Waxaad ogaataa toddoba isku day ayay samaysay, ayay bokoska la galeen, Saddex shoot on target ay sameeyeen. Saddexda shoot on targetna waa saddexda gool ay dhaliyeen. Markaa meel u socoto, waxaad ogaataa saddex shoot on target la sameeyey, saddex goolaa la wataa. Kole kulan kale ayaa harsan, kole kulan kale ayaa harsan. Waxaad ogaataa goolka saddexaad Raphinha ayaa banaanka ka soo cantuy, birta ayay ku dhacday, haba ku dhacday, muxuu way soo laabatay, boortieri dusha ugu dhacday, way gashay. Waxaa la yidhi samar ayaa loo qoray, own goal waaya ayaa la yidhi. Waxay ku dhammaatay 3-3 ayay ku dhammaatay. Kulanka xigo waxaa lagu ballansan yahay, haddii Ilaahay yiraaho, 6da bisha dhala heeso. Waxaad ogaataa 6da bisha dhala heeso ayaa lagu ballansan yahay kulanka xigo. Kulay maan arki doonaa. Waxaad ogaataa kulankaas ayaa ugu soo horeeya. Kulanka waxaa ka dambey doono oo Barcelona, Arsenal iyo Paris ayaa ugu dambey doono. Kulanka Paris iyo Arsenal ayaa ugu dambey doono. Barcelona keed ayaa kow la go'aami doonaa ninka finaal u gudbaya. Intaan taas aan ka bixin, xasuuso sidan oo kale goorme ay dhacday ayaa is leedahay. Waxa ay dhacday 2022dii. Si aan wada ognahay, habeenkaas Dembele ayaa 40 daqiiqa iyadoo marayso gool u dhaliyay Barcelona. Markuu u dhaliyay 50, half-timeka ayaa lagu maray, waa laisku soo laabtay, 50 daqiiqo way barbareysay Inter. Waxaad ogaataa in markii ay barbareysay ayaa loo saaray Barcelona 2 iyo 3-1, laba iyo ay naqatay iyo ande 2-1. Markii ay naqatay Barcelona iyadoo isla yaaban, Robert Lewandowski ayaa u dhaliyey 82 daqiiqo. Haddana waxaa loo saaray 89 daqiiqo ayaa loo sadexiyey. 92 daqiiqo Robert Lewandowski ayaa u labiyey. Kulankaas waa xasuustaa fila, waa kulan inabaan caadi ahayn ayuu ahay. Waxaad ogaataa kulankii horan oo lagu soo galo gurigii Inter oo lagu galana wuxuu ahay 1-0 oo lagu soo badiyey Barcelona. Celcelis ahaan Barcelona ayaa ku hartay. Dadka dhan waxay isdhahayaan tii oo kale maa dhaceyso, maadaama Italy aan u socono, Italyna ay yihiin kuwa Inter kuwa inab aan caadi ahayn, difaac inab aan caadi ahayn ay haystaan. Itaaliya haddii la tago maxaa dhici doono? Waxyaalaha la isweydiihay ayay ka mid tahay. Itaaliya markii la tago Inter maxay sameyn kartaa? Barcelona cawada kubadda ay soo bandhigtay ma wadi doontaa? Conte ayaa ka dhaawacmay, si aan wada ognahay. Barcelona ninkaas markuu ka baxay Barcelona, banooni kambiyada dambo banooni Inter banooni qurux badan ee cayaartay. Waxaad u malaysaa shaxda aan dhahay tababaraha oo Hansi Flick in la akhriyay oo u akhriyay tababarahan Inter Milan kambiyada dambo Inter oo banooni cayaareyso, Inter oo wax walba samayso, isku dayeyso counter attackna la rabo in Barcelona lagu gaado ay rabin. Laakiin waxaasoo dhan wax ka duwan ayaa meesha ka dhacay, bareejo, barbardhac. Waxaad ogaataa taas iyadoo ay dhacday haddadan oo lagu kala maray 3-3 lagu kala baxay. Waxaad ogaataa kulanka xigo yaa loo qabay doonaa, yaa laga dhibcaha laga tirsan doonaa? Caawa adiga 9ka oo aan dhehe 3da habeennimo waxaa soo geli doona Leo Messi. Asna caawa kulankii hore waa laga soo badiyey. Caawa finaalka muu tegi doonaa mise waa la gabagabay doonaa? Kulankii hore 2-0 ayaa lagu soo badiyey. Kulankan Leo Messi iyo xirtiisa ma soo laaban karaan mise sidii ayaa loogu badi doonaa? Koley waan arki doonaa taas waqti markay koley diiqyar waa diiqyarna cid soo jiidaysa male. Taas beri ayay noo noqon doontaa. Waa 9ka habe oo aan dhehe 3da habeenimo waaye. Okay, waxaad ogaataa caawa game inabaan caadihin, game waxaa dhaca fantastic ah, game dhaafi. Waxaan ku leeyahay caawa haddii la dhihi lahaa finaal waay, kubadaa la daawo. War xale banooni ma dhicin. War aan Paris iyo Barcelona, aan Paris iyo Arsenal xale banooni kama dhicin. Banooniga rasmiga caawo dhacay. Barcelona wax kala waay. Waxaad ogaataa ilmaha yaryaroo Barcelona ay soo aruurisay, Cubarsi, Cubarsiga iyo waxaan la sheegayo inaba caadaba ah. Waxaa ka dhacday yaa Inter waxaa lagu dheelay nacash nacash. Ninkii yaraantiisa soo dheelay ayaa taawasho kubad miya, tag bak tag tag. Tijon Badri waa dadka khabiirada garoonka ku jiray. Inter caawa cashar ayaa loo dhigay. Barcelona ma ku celi doontaa kubad noocan oo kale ah? Interne ma isdifaaci doontaa? Barcelona kubadda caawa ee cayaareen Ilmihii Barcelona haddii Italia mise Inter ayaa weji cusub ay keensan doontaa. Kole advantage waxaa haystaan kulankaas Inter Milan oo gurigooda lagu cayaaray, laakiin ilmahan arkay wax walba ayaa ka suurtoob. Yamal waa Ballon d'Or socoto. Ninkaas aad u jeed waa Ballon d'Oradii loo socoto. Waxaad ogaataa sanadkan haddii Yamal Ballon d'Or la siiyo, waa nin ugu qalmo ma jiro. Sanadkan ninka keliya u qalmo waa Yamal, waa Yamal. Camaamadiisa lama haysan karo. Waxaan ku leeyahay farqiga garoonka Inter Milan ugu juri iyo Barcelona waa Yamal iyo Pedri. Yamal iyo Pedri ayaa la dheeraay yaa oo haddana casharada u weyn oo bixay De Jong, ninkii ka cunug yaroo gadaal joog Cubarsi yaa mina wax kale ahaayeen. Waxaan ku leeyahay asxaabteyda, kulankii wuu soo idlaaday 3-3. Wacdaraha iyo 6da bisha ayaan sugi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteyda. Ciao ciao.